Tale aan la ruugin waa lagu rafaadaa. Markaa talada dadka waa in la rogaayo, had iyo jeer la isugu yimaada. Haddii cidiun iska goosato oo ay darshiidho, dee dhibaataa imanaysa. Inagoo inagu tiina soo martay ee halgankeenu soo galay iyo guurtidani siday ku samaysatay, inagoo 88-kii wixii ka dambeeyey ayay la gartay inaan laga maarmaynin odayada iyaguna wixii khilaafay yimaada dhexdeena. Guddoomiyihii ugu horreeyey Ibraahim Sheekh Madar markuu dhintay, Allah yarxame, ay noqotay in Saleebaan la doorto. Dhaxal may noqon oo may noqon yaa dee ninkani wuxuu ahaa waa ina Sheekh Madare, dee nin reer Sheekh Madara meeshii ha la siiyo lama odhanin. Tan maanta imika dhacday, ninkani waa nin reera Saleebaan, waa nin reere, nin reerkii Saleebaan unbaa noqonaya guddoomiye bay lagu dacwiyey oo lagu fuliyey. Waxay noqotay arrinkii reer baale waa dhaxal. Mushkiladaha dastuurkani uu leeyahay oo dastuurkani markii horeba xisbiyadiibu saddex ku xadiday. Saddexdii markuu xadiday, qabiil baana la diidayaa iyo inaan qabiila noqonin. Haddana saddexdii xisbiba qabiil baa ayaa kasoo wada baxay. Dee saa dowladnimadu ku hagaagi mayso. Madaxweyne qabiilkii baa lagu dooranayaa, wakiiladii qabiilkii baa lagu dooranayaa, hurtidii qabiilkii baa lagu dooranayaa, xataa agaasimi yaraa baa la odhanayaa iyo askariga maaragtay ina ilaalinaya. Hadduu meesha ka tago, nin kale ah oo reerkoodii baa la wadaa, oo reerka odhanaya ninka kan meesha noo geliya. Qabyaaladii iyo maamulkeenni ilaa dhuuxii ayuu ina fadhiyaa maanta. Marka haddaynu doonayno inaynu dowladnimada hagaajisano, dee waa inaynu ka saaraa arrinkan qabiilka aynu leenay dhaxal weeye. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkani wuxuu la xidhiidhaa barnaamijyadii Daljir. Daljir markaynu idhaahno waxa weeyaan waa Daljir, waa Somaliland jir ama jire, maaha danjire iyo dan gaara dadka maarata u soconaya. Marka waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijka maanta waxa weeyaan doorashadii golaha guurtida ka dhacday iyo golaha guurtida sidiisaba halkuu dowladnimada kaga jiray iyo dowladnimadeenna iyo dimuqraadiyadeena iyo siday u socoto geedi socodkeeda, iyadoo aynu markaa la xidhiidhinayno taariikhdii ina soo martay aynu lahayn inagu. Haddii tii innaga inoo gaarka ahayd ee ilaa intii SNM-ta iyo halgankii iyo guurtidan siday ku samaysantay iyo sidii maaragtay ilaa Saleebaan uu ku yimi ilaa isbeddelkan maanta dhacay. Marka waxaynu isla markaa aynu ku xidhiidhinaynaa taariikhdeenna islaamka ee aynu leenahay iyada qudheedu ku saabsanay doorashooyinka, iyo marka aanay doorashooyin dhicin ee haddee ay iska noqoto uun in dad in wax layska maaragtay jiidhsiiyo oo ay jiidhsiini timaado, sida ay dhibaato ay u dhacdo. Marka ugu horeysa waxaynu ka horeynaynaa oo aynu uga dhigaynaa saldhig taariikhda islaamka wixii inaga soo maray, iyadoo dee sida waa kan qur'aankii oo ah dee dastuurka aynu ku dhaqmayno islaamka. Ilaahay dee uu inoo sheegay intaan nimankan Griiga ereyga laga soo qaatay iminka dimuqraadiyadda la yidhaahay iyo ilaa iminka dadku dee bini aadamka oo dhamaystay adeegsanayo. Halkan Ilaahay subxaana watacaala markuu soo dejiyey ambiyada, Maxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalamna uu ahaa khaatim alambiyaa. Suurat Alaxzaab iyo suurat Shura labadaba ereyga shuura la yidhaaha wuu ku yimi. Shuuraduna waxa weeyaan waa in dadka arrinkooda laga tashado oo laysugu yimaado. Marka Soomaalidu, innaga Soomaaliduna ma ogtay, tale aan la ruugin waa lagu rafaadaa. Marka talada dadka waa in la rogaayo, had iyo jeer la isugu yimaada. Haddii cidiun iska goosato oo ay darshiidho, dee dhibaataa imanaysa. Marka Ilaahay weliba isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee sheegaya sidaa uu ku keenay inuu naxariis ahaa, fa bimaa raxmatin min rabbik, waa naxariis moogti. Ee naxariistuna waxa weeyaan waa asaaska nolosha weeyaan iyo kalgacalku. Linta lahum, waa dee waad u dabcaysaa markaad naxariis yeelade. Walow kunta fadan ghaliida alqalb, haddii qof aad tahay dee aad adag oo qalbi adag oo maaragtay qalbigiisu yahay dhagax, lanfaduu min xawlik, dadku waa kaa yaacay oo deena waa kaa yaacayna.
Marka maxaa Ilaahay raxmaddaa uu ku siiyey aad ku samaynaysaa? Facfu canhum, iyaga markii dee dadku ay geystaan dhib iyo inaad u dulqaadato oo aad u dulqaadato ood u dembi dhaafto. Wastakfir lahum, xataa inaad Ilaahay u barido maarata inuu Ilaahay dadka kuu soo hadeeyo. Washaawirhum fi lamr, markaa amarkii arrinkaa markay timaadana adigoo waxyiga kugu soo degayo haddana kala tasho. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ilaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Suuradda iyada suuradda shuurana waa suuratu shura, sidaasaa waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamu asalaa. Waa markaa dee marka arrinkii Ilaahay loo jeesto ee salaadiina la oogo, wa amruhum shuuraa baynahum, waa dadku wa mima razaqnaahum yunfiquun, dee wixii dadku hayeena bixinayaan. Sidaasaa horta arrimuhu. Marka haddaynu u nimaadno taariikhdii islaamka, markii ugu horreysay rasuulku calayhi salaatu wassalaam, isagoo dee ahaa rasuulkii waxyiguu kusoo degayey ee axkaamta Ilaahay kusoo dejinayey, isagoo nebi ahaa, oo nebi iyo rasuul waa kala jaad weeyaan. Rasuulku had iyo jeer axkaam buu sidaa maaragtay Ilaahay soo dejiyey oo dadku ay ku dhaqmayaan. Nebiguna wuxuu kaga duwan yahay rasuulka axkaama inta badan ma sidee, wuxuu kuwo hore ayuu dadka uu ku dhiirigeliyaa in lagu dhaqmo oo ugu yeedha maaragtay inay si toosa oo siraat almustaqiim ay ku dhaqmaan. Marka rasuulka calayhi salaatu wassalaam markii uu geeriyooday rasuulka calayhi salaatu wassalaam, waxaa meesha yimid dee dowladdii uu dhisay rasuulku. Rasuulkuna dowlad buu dhisay oo dowladdaa suurada ku samaysan ee ka timi markii ugu horreysay waxay ka timi iyada oo xataa muslimiintoo keliya maahayna Madiine markuu yimi muslimiintii iyo mushrikiintii iyo yahuuddii oo intiiba wada degan yihiin ayaa waxaa la yidhaha miithaaqu almadiina almunawara. Miithaaqaasi Madiina almunawara waa dastuurkii ugu horreeyey ee la sameeyey, waana waxa weeye dad kala diina, kala wada aragtiya ayaa rasuulku calayhi salaatu wassalaam u dejiyey. Ilaahay baana ku ilhaamiyey oo in markaa lagu heshiiyo in halkaa dowlad lagu sameeyo, oo dowladdaasi waa dowladdii ugu horreysay ee dowladdeeda aad aragto waxaa la yidhaha imika multicultural iyo multi ethnic ee imika dee casrigeennan weliba reer Yurub ka qaylinayaan markii dadkii ugu tegey. Waxay dowladdii ugu horreysay nooca ahayd. Miithaaqaasi dowladnimadii lagu sameeyey ayaa lagu nagaaday oo qur'aankii ku soo degay oo dastuurku ku dhammaaday. Marka markii rasuulku dhintay, Ilaahay xikmaddiisa rasuulku dhaxal waay ugama tegi waayo, amruhum shuuraa baynahum baa taagan, ma odhanin hebel baa iga dambaynaya ama ciddaasaa maaragtay noqonaysa qof markaan anigu aan geeriyoodo. Nidaamkii waxaa loo daayey dadkii oo dee shuuradii baa loo daayey inay ka arrinsadaan. Marka maxaa dhacay? Isagoo rasuulkii laba aasin calayhi salaatu wassalaam ayaa waxay muslimiintu ka koobnaayeen laba dhinac. Dhinac waxay ahaayeen muhaajiriintii oo qoladii Quraysh ee ka soo haajirtay Maka, qolana waxay ahaayeen ansaartii oo qoladii loogu yimi Madiina ee Aws iyo Khasraj, laba qabiil oo Aws iyo Khasraj loo odhan jiray ayaa. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waxaa ku jira arrimahan qabiilka, iyadoo dee islaamnimadii iyo mabdiina meeshii yaallo. Dabeedna qoladii ansaarta ayaa markii rasuulku inta yidhi dowladdii rasuulku calayhi salaatu wasalaam sameeyey halkan inoogu keenay ee aynu ku nabadii caanamaalay, dee waa kanuu rasuulku dhameeyey, aan u samayno madax imika. Iyagoo aan markaa muhaajiriinta u yeedhin ayay iyagii meel ku tashadeen. Markaasay yidhaaheen, iyagoo iyagu isdhacsiiyey in rasuulku halkan ugu yimi oo ay fadli badan ku leeyihiin, ayay yidhaaheen aan samayno. Haddaba waa hagaaga ciddii zaciimka noqon lahayd iminkeed aynu u dhiibi lahayn talada ee madaxa noqon lahaa madaxweyne. Halkii iyagoo markaa meel la yidhaha Saqiifa Bani Sacaada iyagoo ku shiraya ayaa markaa ay maqleen qoladii muhaajiriintii. Markaa muhaajiriintii markay maqleen ayaa ayay u tageen. Muhaajiriinta markaa waxaa hogaaminayey Abubakar Sidiiq iyo Cumar iyo Cubaydat ibn Jaraax la odhan jiray, ayay aalabeytkii Cali iyo adeerkii Cabaas iyo waxay Fadl ibn Cabaas iyo waxay weli joogaan rasuulkiibay ayay la joogaan iyo sidii jinaasadii loo diyaarinayay. Marka ayagu may imanin. Marka maxaa dhacay? Markii qoladaasi ay maqleen arrinkii, way ugu tageen, ile magaalo yar bay iska ahayd, halkii baa loogu tegey Saqiifa Bani Sacaada. Dabeedna markaasa halkii lagu dooday. Qoladii Ansaartu waxay ku doodeen, annagaa arrinka fadligiisa leh. Sababtu waxay tahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii aad rasuulkii diideen, wuu idinka yimi oo waa kii annaga noo yimi soo haajiray. Marka horena qoladan muhaajiriin waxaanu annaga ahayd qolooyinkii ugu horreeyey ee yimi, maaragtay, beycaddii ugu horreeyey la sameeyey, labaday beycadood ee ugu horreeyey annagay ahaayeen, annagaana sii diyaarinay halkan. Marka annagaa fadligii leh, taasaanu fadli ku lehna in annagu aanu noqono qoladii dee iminka hoggaanka qaban lahayd ee amiirka noqon lahayd. Dabeedna doodii Qurayshina way dooddo, waxay dhaheen intaaba waad leedin, way u qireen, intaaba fadligaasba waad leedin. Hase yeeshee iyadana waxaa jirta arrin Carab oo dhami iminka dhegta u taagayso, arrinkaas oo la xidhiidha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo diinta iyo nicmada aynu samaynay iyo dowladda oo maxaa ka iman doona la dhegaysanayo. Marka waxay Carabi qadarinaysaa Quraysh. Maxay ku qadarinaysaa Quraysh? Horta Makay ayay ahayd ciddii Ilaahay Maka uu dee ku abuuray ee xaramka Maka ilaalinaysay ee dadka xujaajtana maarata waraabinaysay, kafaalo qaadanaysay. Marka Carab oo dhami way taqaanaa Quraysh. Laba, rasuulkii baa Ilaahay ka soo dhex saaray. Mar hadda markii rasuulkii iyo bicsadii iyo dacwaddii laga soo saaray, taasina waa fadli kale oo Quraysh ay leedahay. Marka haddii aan Quraysh ahayn imika aynu ka dhigi weyno hoggaankii, Carabtu waxaa laga yaabaa inay qaar badan diintii ka tagaan oy didaan. Halkaasaa doodii dabeedna ka socotay. Doodii oo sidaa u soconaysa ayaa Abubakar yidhi, arrin baan soo jeedinaya. Eeg hadda waa la doodayaa, lama odhan un hebel aan iska dooranayo, waa dood baa halkii ka socota. Markaasuu Abubakar yidhi, waxaan soo jeedinayaa talo. Markaa taladii Abubakar soo jeedi maxay noqotay? Wuxuu yidhi Cumar ibn Alkhadaab iyo maaragtay Cubayda ibn Aljaraax midkood aynu ka dhiganno iminka amiirkan soo jeedin laha. Cumar baa markaa kacay oo markaasuu yidhi, may, waxa aan soo jeedinayaa, labadoodiiba way diideen, waxay yidhahan waxaanu soo jeedinaynaa inuu noqdo amiirka Abubakar Sidiiq, waanaanu sababaynaynaa wuxuu ku noqonayo. Abubakar wuxuu ahaa ninkii qofkii ugu hor muslimay dadka waaweyn, qofkii ugu hor muslimay rasuulka rumeeyey buu ahaa. Kow. Eeg marka waxa lagu waxa eeg waa la doodayaa, maaragtay, waxa dee lagu doodayaa qualifications, maxaa lagu imanayaa. Wuxuu ahaa thani ithnaini fi lqaar id huma, markii la haajiray waa ka Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ee yidhi thani ithnain id huma fi lqaar. Waa qofkii labaad qofkii rasuulka la haajiray buu ahaa ee dee ay israaceen ee dee Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay. Ka saddexaadna waxa weeyaan markuu rasuulku xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan waa kii qofkii uu rasuulku soo qadimay yidhi salaada tuji dadka. Intaasba wuxuu fadli ku leeyahay oo rasuulkuna ku tilmaamay, Ilaahayna ku tilmaamay in markaa uu leeyahay nin mudanoo in loo dhiibo arrinkii. Sidii baa markaa laysku raaca, Abubakar ayaa halkii taladii ku qabtay. Intii ka dambeysana waxaynu haynay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, khulafaa raashidiinta muslimiintu dee aynu sheegna waa kaa dowladdii soo haysay. Dowladnimadu waxay qalloocatay markii laga baxay khulafaa raashidiintii xilligii Cali ee dee laysku qabsaday arrinkii iyo taladii ee ay weliba timi qabiilku yimi, waayo qoladii Bani Umayo markaa dee Cuthmaan uu ka tirsanaa ayaa dowladnimadii isku koobtay. Dabeedna halkaa waa tii Cuthmaan fitnadu ka dhacday, halkaa Cismaan lagu dili jiray. Dabeed waa kii Cismaan iyo Mucaawiya ay isku qabsadeen. Markii dambena waa tii fitnadii kale sii dhacday. Markii dambena dowladdii Bani Umay ee dowlad reer baa samaysatay.
Bani Umaya de waa halkan u socdaan, waata dowladdii Bani Umaya samaysantay. Dabeedna dowladdii Bani Umaya sanad kaliya jirtay, dowladdii Cabaasiyiinta ayaa qoladii Cabaasiyiinta Qurayshtii baa ka kala Qurayshtii baa qabtay. Labaduba Quraysh bay ahayn, laakiin waxaan Umawiyiintu reer Bani Umaya iyo Bani Haashim bay ahayn. Halkii baa laysku haystay Bani Umaya iyo Bani Haashim. Markaa Cabaasiyiintii oo Cabaas ku abtirsanaysa ayaa taladii iyaguna qabsado ilaa 500 600 oo sannadood hayeen, oo waa inta islaamku ugu badnaa ee aad maqasheen maaragtay dee khilaafaadka maaragtay islaamka Haaruun Rashiid iyo waa marka la yidhaaho waa casra dahabi maaragtay. Marka ilaa ay soo gaadhay Mamaaliik, ilaa Cuthmaaniyiintii ay timi. Cuthmaaniyiintan ugu dambeysay Turkiga ahayd qabiil bay ahayd, Bani Cuthmaan, nin Cuthmaan la yidhaaha oo dee nimankaa ka mid ahaa meesha qabanayay baa ayaa qabsaday. Marka saasay ku dambeysay oo qabyaaladda ayay dowladdii islaamka ku dambeeyey. Shuuro dambena may dhicin. Saasay ku burburtay dowladdii islaamka oo Faranjigii noogu yimid, isticmaalkii ku yimid, ku burburiyey. Halka marka aan maanta u socdaa waxa weeyaan, war inagoo taariikhdaa og, haddii aan la showrin oon si wanaagsan iyo fadligana la eegin, inagoo og, inagu tiina soo martay ee halgankaynu soo gallay iyo guurtidani siday ku samaysatay inagoo og. Guurtidana waxay ahayd 84-kiiba ayaa la sameeyo. Waxaa loo sameeyey waxay ahayd weliba dadkii soo qaxay ee dee ka soo qaxay Siyaad Barre markii dee 88-kii weliba aada loo soo qaxay ayay la gartay inaan laga maarmaynin in dadkan 88-kii wixii ka dambeeyey odayada iyadoo la xurmaynayo ayaa markaa la yidhi odayadu haddaba aan soo dhaweyno iyaguna wixii khilaafay yimaada dhexdeena. Waa dhaqankaynu lahaa, halkaasay ku samaysmatay. Ibraahim Sheekh Madar guddoomiyihii ugu horreeyey ayuu ahaa. Marka sidii bay ku timi, sidii baa dabeedna markii dambena cid kastay isbedbedeshay ay ku dhisantay. Ibraahim Sheekh Madar markuu dhintay, Allah yarxame, ay noqotay in Saleebaan la doorto. Dee wuxuu ku yimi shuuruu ku yimi iyo maaragtay madaxweynihii markaa joogay oo arrinkii laga howlgalay. Dhaxal may noqon oo may noqon yaa dee ninkani wuxuu ahaa waa ina Sheekh Madare, dee nin reer Sheekh Madara meeshii ha la siiyo lama odhanin. Iminka dee taasaynu ku dacweynay tan maanta iminka dhacday. Ninkani waa nin reera Saleebaan, waa nin reere, nin reerkii Saleebaan unbaa noqonaya guddoomiye bay lagu dacwiyey oo lagu fuliyey. Marka berigaas dee sidaa may ahayn, talaa lagu gaadhay, shuuraa lagu gaadhay. Waa dabeedna maaragtay xataa dad kalaa isa soo taagay, waa la qanciyey sidaa dooda ka dhacday Saqiifa Bani Saacida ka dhacday. Marka waxaa la yaab leh maanta innaga oo dee dastuurkan, kitaabkii Ilaahay waa kan oo waynu haysanaa dee shuuradii, dastuurkanna Somaliland way leedahay. Dastuurkan Somaliland horta guurtidu sideedaba sharci ma laha lagu doorto. Tii berigaa lagu doortay dhowr iyo siddeetankii la doortay ayaa ilaa maanta taagan. Marka dee 40 sannadood baabay gaadhaysaa inta iminka cibrigeedu yahay, ha isbedbedelay. Waa la kala dhaxlaa, dhaxal bay ku timaadaa, sharci lagu soo doortaa ma jirto. Haddana dastuurku wuxuu qoray, awood buu siiyey oo dastuurkani in la doortana sharcigii uu ku qoro sharci lagu soo saaro. Waxaanu ka dhigay aqalka labaad ee baarlamaanka Somaliland. Awooddan xataa kordhista ee dhibaatada ay nagu hayaanna halkan bay ku leeyihiin, laakiin dhaqanka iyo diinta arrinkooda ugu muhiimsan inuu ilaaliyo, sharcigana marka ay qolada wakiiladu inay is ansixiyaan lasoo mariyo ee eegaan baa loo sameeyey. Nimankii sidaa loo sameeyey waydoon ogtiin oo dhibta badane ay nagu hayaan waxa weeyaan waa kordhistan ay iska kordhinayaan uun marka ay wax yimaadaan, iyadoo aan wax alla wax sababoo ay leedahay aanay jirin. Waynu ognahay iminka maalintii duweyto doorashooyinku markay qabsoomi waayaan, dee guddida doorashooyinkunbay tahay in farsamo ah dalbato, dabeedna markaa la qabto. Way dalbadeen, 10 bilood bay yidhaaheen, iyagina 2 sannadood iyo 3 bilood ayay ka dhigeen.
Waayo, maxay doonayaan? Sanad bay ka dambaynayaan marka qaadistuurka ku qoran qolada wakiilada, marka inay 3 sannadood iyo 3 bilood oo kale sii fadhiyaan, mushaharana meesha ku qaataan oo ay iska fadhiyaan. Waayo, wax kale dee meesha laguma qabto haddii qaanuun weliba qawaaniinta inta badan qawaaniinna lama ansixiyo, lama fuliyo. Iyadoo sidaa ay tahay oo dhibteedii marka horeba aynu la daalaadhacayno, ayaa iminkana waxaa dhacday markii arrinkani yimi ee Salemaan Gaalidhi waan fadhiisanayaa, howlgabaanoo meesha baan ka fadhiisanaya. Dee waxay ahayd arrinkani markuu yimi in doorasho xalaali timaado. Waynu ognahay iminka halkaynu marayno, waa la aqoonsaday Somaliland, aqoonsigii inuu sii socdo weeye, inay hay'adaheeda dowladdu si wanaagsan u shaqeeyaan weeyaan, inaynu dardar cusub gallo weeye. Waxaas oo dhan oo inoo diyaar oo aynu saluugayno oo aan intuba aynu leenahay waa aad uma shaqaynayaan, ayaa haddana markii arrin yimi waxay noqotay arrinkii reer baale waa dhaxal, waaba dee lagu hadlayba oo dee waa ti nin oday intuu soo fadhiistay kamarada yidhi arrinka reer baale, markaa reerkii baa nin keenaya, ninkii uu la sheegay oo ninkaasi keenay ee yidhi ninkaasaa la doonayaa in ninkan imika la doortay Muuse Cabdi Ducaale, ninka laftiisii ee ninka odayga ee Buurmadow la yidhaahaa uu sheegay, ninka laftiisii ayaa maanta aynu iyadoo weliba maxaa la sameeyey? Waxa la sameeyey isla maanta uu istiqaaladii dhiibay si rasmiya Saleba, rag kaloo murashaxiina meesha yima, waata aynu warbaahinta ku arkayno Suldaan Ismaaciil ka mid yahay, oo ay lahaayeen dee ku lahaayeen guddoomiyihii, dee waxaanu doonaynaa inaanu maaragtay waa u tartanno oo tartan baanu dee u nahay. Guddoomiyaha laftiisa markaa guddoominaya ee guddoomiye ku-xigeenkii baa le maya maya, waynu dooranaynaa, waa arrin lasoo dhameeyey, waynu dooranaynaa, nin baa diyaara, waynu joog, waxba cidna la tartansiin maayo. Bal hadda adigu arrinkaa u fiirsada, waana halkii waa odaynimadii. Dee mar haddaad geela duqdiisu durdurisay arrinkiisna maxaad u malaynaysaa? Odayadii hadday durdurinayaan oy sidaa u durdurinayaan, maxaad u malaynaysaa kuwan wakiilada iyo dhallinyaradiina? Maya, waxaa la yidhi waa kii Suldaan Ismaaciil halkaasi cad uga sheegay microfonka, iyadoo yidhi de haddii ay xaqayagiina la duudsiyo na duudsiyeyso guddoomiye, dee waxay anigu aan la jeclaa Ismaaciil inuu yidhaaho markaa dee arrintaa anigu raalli kama nihin, anigu mana codaynayo, raallina kama nihin. Laakiin dee Ismaaciil, Suldaan Ismaaciil wuxuu yidhi markaasaan aniguna taageera. Nin kaloo isaguna meesha waxaan ahayn tartame, tartamii kalena waan taageeray buu yidhi. Sidii baa lagu guddoomiyey, sidii baa gacanta loogu taagay, sidii baa la yidhi 73 qof baa ayaa u codeeyey ninkii tartamii ugu horreeyey Muuse Cabdi Ducaale. Arrintaasi bayr weyn bay leedahay, bayr weyn waxay leedahay, bayr waxay leedahay dhinacan maamulka ee dastuurkan laysku maamulayo oo dee in la tartama ah. Mushkiladaha dastuurkani uu leeyahay oo dastuurkani markeeda horeba xisbiyadiibu saddex ku xadiday, saddexdii markuu xadiday qabiil baana la diidayaa iyo inaan qabiila noqonin ayaa la leeyahay. Waa haddana saddexdii xisbiba qabiil baa ayaa kasoo wada baxay oo waa qabiil baaba yidhi xisbi baanu soo saaraynaa. Lama odhanin waa dastuurka kasoo horjeedaan, maxkamaddii dastuuriga ahayd may qabanin. Marka sidii bay ku socotay oo saddexdii xisbi ku noqdeen, dee saddex ninoo isku reeray ka soo baxeen. Hadalkayga maanta waxaan ku gabagabeynaya war dastuurkana aynu bedelo, shuruucdana aynu bedelo. Waxa wuxuu noogu hagaagayaa marka dadku ay tartamaan ee qofkii waxa meesha ku habboona dadku ha kala doorteen. Sharciga 14aad leedaa ka xeerka 14 diiwaangelinta ururadii axsaabta iyo ka 91aad ee ah xeerka doorashooyinka, labadaabana waa in la bedelaa oo bedel weyn, isbedel weyn lagu sameeyaa. Dastuurkana waa in isbedel lagu sameeyaa. Xisb waa inay naga soo baxdaa ninka doonaya inuu xisbi noqdaa inuu yahay nin aan qabiil xisbiga u gelayna, lacag bixinaya isagu, oo ishtiraakaadkii axsaabta berigii hore lagu bilaabay xataa gobonimada markaynu qaadanaynay, adduunka kalena ilaa maanta ku dhaqmo, oo qofku markuu xisbi yahay wuxuu bixinayaa lacag, isagii baa lacag bixinaya oo waa xubin. Xubnaha qaanuunka nin xubin lacag bixinaysa xisbi aan gobolada ku lahayn oo haddii lagu qoro ma noqonayo Xisbi ma noqonayo. Dee xisbi qabiil iman maayo markaa. Iminkase dee waa jaantaa rogan weeyaan, way iska furan tahay. Markaa weliba waa dee iyada cidda meesha keliya ee dadku ay isugu imanayaan ee iminka dee ay markaa wax ku dooranayaan waa qabiilkii bay noqotay. Qabiilkii baa wax lagu dooranaya, madaxweyne qabiilkii baa lagu dooranayaa, wakiiladii qabiilkii baa lagu dooranayaa, gurtidii qabiilkii baa lagu dooranayaa, xataa agaasimi yaraa baa la odhanayaa iyo askariga maaragtay ina ilaalinaya hadduu meesha ka tago nin kale ah oo reerkoodii baa la wadaa, reerka odhanaya ninka kan meesha noo geliya. Ilaa xadkaasaynu soconnay moogta oo dee qabyaaladii iyo maamulkeennii ilaa dhuuxii ayuu ina fadhiyaa maanta. Marka haddaynu doonayno inaynu dowladnimada hagaajisano, dee waa inaynu ka saaraa arrinkan qabiilka ee dee ilaa laftayna gale aynu leenay dhaxal weeye. Maantana hebel baa ka tegey, haa, haddaba soo hebel reer hebel ma ahayna, haddaba hebel baa halkan isu soo taagayo dee dhaxalkii leh. Dee saa dowladnimadu ku hagaagi mayso weligeedbana. Qabiil iyo dowladnimo ilaa saa aynu kasoo sheekaynay ismay dhexgelin. Qaranku waa citizens buu leeyahy, ma laha maaragtay qabiil salka kuma hayo. Markaa sidaasi inaynu arrinta aynu maanta inagu dhacday aynu dee faaladeeda sidaa u aragno weeyaan. Wixii waana dardaaran iyo xasuus iyo talo weeye arrinka halkan aanu kusoo jeedinaynaa. Marka arrinkaasi waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay qolooyinkan dee dalka ilaalinaya oo ilaa intaasna halgankii ilaa maantana dalka uun jiraya oo ilaalinayay. Waar dalku iyo dimuqraadiyaddu haynoo hagaagtay, ha lagu dhaqmo sharciyadan, labada sharci aynu leenahay. Kana waa kii Ilaahay oo waa kanoo dastuurkii rabbaanigaana waynu haysanaa, dastuurkii kalena waynu haysanaa. Labada dastuur midna maanta ku dhaqmi mayno, midna ku dhaqmi mayno maanta. Aynu kuwaa ku dhaqano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.